Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye arrin nabadgelyo wey. Muxuu ahaa sida dadku yani maaragtay arrintaa nabadgelyadu waxay ku saabsan tahay hadal muxuu ahaa hore yacni salaadiin iyo muxuu ahaa cuqaal iyo xildhibaano iyo wasiire iyo ka soo yeedhay oo aad moodaysay in muxuu ahaa uu muxuu ahaa warbaahinta ama dadka deegaanka ee walaalaha ah ee deegaanka iyo dhulka wada yaalla muxuu ahaa in colaad gelinayey, u dhadhamayey ama sidaa u dhawaaqayay, ayaa waxaa halkan jawaabteedii ay odayaasha iyo salaadiinta iyo xildhibaanadu u soo fadhiisteen in ay ka bixiyaan jawaabtooda oo ku saabsan in dadku iyo nabadgelyada la dhowro, in muxuu ahaa haddii idinka leeyahay dadka walaalaha aan colaad la gelinin, in haddii idinka leeyahay muxuu ahaa si wanaagsan oo muxuu ahaa wada dhalasho iyo dadnimo loogu wada dhaqmo dhulka, laakiin waxa la abuurayo la joojiyo.
Hadallada ka soo yeedhaya buurta Siimoodiyeed iyo degmada Baki laydhaa saansaan colaadeed baa ka kacday. Hadalkaa wax kiciya, colaadina faa'iido ma leh. Ninka aan garanayna ku roorayaan colaadgelinina wanaagga Allaha tusa isaga sida wanaagsan yaan isagana ugu yeedhanaa, annagu ka hortegi mayne. Waxaan leenahay haddii taariikhda buurta laga hadlo Siimoodi, dee reer Nuur baa deganaan jiray iyo cidii la taalo. Weligii reer Nuur baa lahaa, cid kula muransana hore looma arag. Waa la isdaba degaa dhulka. Magaca Fardaxilka la yidhaha waa reer Nuur. Ninkii taariikhda aan aqoon baan u sheegaynaa. Buurta la yidhaha Kalolo iyo Koohi iyo badda iyo Salakh, intaasi gabayadii bay ku jiraan iyo maahmaahihii hore suugaantay ku jiraanoo waa la sheegi doonaa, waa la soo duubi doonaa. Dadkii caynkaa ahaa hadday dad walaalahoodii meeshii ugu yimaadeen oy la degeen oy wada degeen, inay maanta yidhaahaan annagaa leh, dee col bay kicinayaan. Colkaasi wuxuu u baahan yahay in la gaadhoo la baktiyo. Nimankii hadalkaa yidhi ha hadlaan hadday nabad doonayaan, ha yidhaahaan waxbaa naga qaldamee raalli hala naga ahado. Dadkii caynkaa ah haw sheegaan dadkii dhulka lahaa, kuwii la deganaa, kuwii meesha uga horreeyey, kuwa imiga degan, haw sheegaan oo ha raalligeliyaan. Haddii ay sidaasi dhici weydo, arrintaasi way taagantahay, ha la ogaado. Shalayba waanu nidhi waxba kama jirin yaan la odhanin. Intaa anugu qolada magaalada ka timid iyo qolada hadalka odayaasha ku hadlay waxaan leeyahay hadalkiinnii ka noqda. Hadal nabadeed baan haynaaye, nabad noogu kaaleen. Haddaad taa wadiinta col baad wadiina ku talagala. Dowladda iyo nimanka arrinta ka hadlaya, madaxdii iyo xildhibaanada iyo wasaaradana, waxaan leeyahay waar waxaanad sheegaysiin iyo waxaanad sheegaysiin idinku magaaladaad ka timaadeena warba uma haysaan malahee. Malakiyana meesha kuma aydi jirna, iskuulunbaad Boorama iyo dhulka ka gasheen iyo meelo kale oo magacuunbaad maqasheene. Idinkuna dhulka taariikhdiisa iyo siduu ahaa dib ugu noqdaan iyagana leedahay. Maantana nabad baa la joogaa, nabad baynu joognaa dowlad iyo dadba. Waar meeshaa waxaa ku jiraa waa wax dadka haddii aad idinku dowlad ahaan u soo gasheen, dadka aad xukuntiin buu ka dhexeeyaaye, dhan gooniya ha marin, meel gooniya waxay ahayd ama sareeshigaa malaha idinka qaldane inaad dadka u yeedhaan oo tiraan waar yaa degaana meesha horta, inaad noo yeedhaan bay ahayd. Ciddii kale doonaysana inaad u yeedhaan bay ahayd, in la isugu yimaad bay ahayd, in dowladda yadii baa tiina cidiin diidi maysa laga wada tashado wixii tala iyo xil wanaaga la sameeyay ahayd. Laakiin arrinku dhan buu u weecday, taasina dad bay kicisay, dee dhib ku noqotay. Iyadana waxaan leenahay hala joojo. Iyadana dowlad ahaan waxaan idin leenahay ha la joojo oo bal dowlad ahaan iyo horta dowladdaba aan tala isugu dowlad iyo reer horta talaha isugu yimaadaan, ha ka wada hadlaan arrinta. Waxay dowladdu haysiya waxay ay waday iyo waxaysi waxay dowladnimo ula hadhayso maahee, annagana dee waxba waxaa noo sheegto. Haddii kale iskhilaaf baa imanaya.
Isdhaafkun baan ka hadlanaa inta isdhaafka. Annagu isdhaaf ma doonana, nabad baan doonaynaa, dowladda yadii baan ogol lahoon doonaynaa, dadka meesha yaan ogol lahay, laakiin isdhaaf ha laga ilaaliyo meesha. Inamada yaryare hadlayaana sidaa aan sheegay hadalkii ha ka noqdaan, istikfaar ka bixiyaan.
Annaga shirka iyagu wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed, baaq nabadeed buu ku saabsan yahay. Sababta balaayada lama koolkooliyee, waa la iska diidaa bahasha iyadoo ku qasabta mooyaane. Anigu waxaan leeyahay walaalahayo waxay yidhaaheen sida suldaanku yidhi, dib ha uga noqdaan, dib ha uga noqdaan. Sababtu maxay tahay? Ummad baa meesha wada degan, waa wada walaalo, wax iskhilaafa oo annagu horoon haynay ma jiro. Idinkuunbaa waxaan keenay nin magaalow, nin magaalow aduunbaa keenay. Ka noqaan leenay ninka magaalada waxaan wadow. Ninka wasiirkii wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo Somaliland meeshay doontaba ha deganaatee iyuu wasiiru yahay. Reer wasiirumaa ninka suldaankii halkaasoo kaluu jooga. Nabad baa isaga laga rabaa, nabad, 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 nabad baa laga rabaa badan. Waa yahay waxaa la yaab iyaduna leh, layaab waxale, waxale la yaab, la yaab waxa leh ninka agaasimaha macdanta ee u dhashay Lughaya meelunu garanay wax caynkaasa inuu ka yidhaa oo cid baana uu yidhaa. Waanu ka xunnahay haddaan shacbiga reer Nuurna, waanu ka xunnahay, yaah, waanu ka xunnaan leehay. Waxa kaloon leehay, dowladdu iyadaa dalka xakunta, waa inay kolkay garnaqayso cidda dhulka degtoo dhan oo wada joogta garnaqdaa, in ciduun loo garnaqo maaha. Aniga hadalkaygu ma badna. Annagu haddaan beelaha reer Nuurnahay, nabad iyo wanaag iyo wada noolaashaan rabnaa, wanaag iyo wada noolaasho, wanaag iyo wada noolaashaha tafiirta keena, colaad iyo qurunku ma keeno wanaag. Anuu hadalkayga waxaan kaga baxayaa, annagu haddaan reer Nuur nahay tala nabadeed baan ku hadlaynaa. Yaanu cidday taabanayso ee walaalahayaa ee isa sheegay intay meesha deganaayeen. Anigu waxaan hayaa taariikh 45-kii buurtaa iminka laysku hayo, odayga Ceebla Tuko halkaa buurtaa kugteeda ayuu nin ugu tegey gulaysaha kioo kiis loo diray. Ninku wuxuu ahaa Ciise Muuse. Wuxuu yidhi buurtaasi cidda reer Nuur ku qabsataa waa cid ka gardaran buu yidhi. Taariikha caynkaasaa la soo maray.
Ninka xildhibaanka, ninka wasiirka iyo ninka agaasimaha ah Somaliland buu ninka wasiirkii oo dhan buu mas-uul ka yahay. Agaasimuhuna waa saas oo kale. Wixii dowlad waxaa loo doortay dowladda Somaliland oo dhan inuu ay u yahay wasiir, inuu u yahay agaasime. Ninku hadduu garan waayo, xildhibaanka dhammaan sidaasay wadayay. Ninku hadduu garan waayo meesha uu joogo oo qolonimo ku soo noqdo, dee kolkaa maaha mas-uulkii dowladdu diratay maaha. Dowladdu Somaliland nabad bay ku caanamaashay, nabad baa taal. Imikase waxaa socota qolonima inay socoto, qolonimana waa tii wax dumisay Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waar qolonimada ha la daayo. Wasiirada qolonimada wadee dadka kicinayana dowladdu waxa u sheegto, madaxweynuhu waxa u sheegto oo ka daaya dadka ha yidhaahdo. Dadka shicibka isma diidana ee dhulka degan. Taariikhda buurta haddaan dib ugu noqdo, cidda maanta sheeganaysaa dagaaladii ahligii ka dhacay ilaa Xamar ee dhulka oo dhani rogmaday way soo baqeen, hoos bay oolayeen, horteedbaba ooli jirin, baqdin bay ku yimaadeenee halkaan nagu soo degeen. Annaguna nama kaxayn, sidii bay u degan yihiin, waa la isdhex degan yahay. Gaare iyaguna muhimka waxay degan yihiin uma jirtee, waa la wada degan yahay, waa la isdhex yaallaa. Raggii sidaa baqdinta u yimid ee buurta u soo degay iyo haddana sheeganaya dadkii isdhex yaalla wax u kala sheegaya. Waxaa wax u kala sheegayaana waa reer magaale, waa wasiirada, waa agaasimayaasha, waa xildhibaanada. Dowladdu waxa u sheegto inay dadka u mid yihiin, dadka inay u mid yihiin ha u sheegta dowladdu. Waxa ay ku dhawaaqeen ay ku hadleenna wax munaasiba maaha. Waxay ku dhawaaqeenna annagu geli mayno. Waxay ku dhawaaqeen ay yidhaaheen annagu geli mayno.
Colaadii Somalilandna dan maaha, annagana noo dan maaha, cidnaba u dan maaha. Maanta Somaliland meel kastood marto dee nabad baa lagu marayaa. Inay Somaliland colaadi ka dhex kacdana ma fiicna, cidda kicinaysana ma ogolin, ha laga joojaan leenahay. Colaadaana waxa keenay ninka Shiinahee buurta la keenay iyaa keenay. Waan arkayni ninkaa Shiinaha ee buurta la keenay, dee numa lahayn waxaa khayraadka buurta ku jira haddii kolka la soo saaro sun baa ka imanaya oo dad iyo xoolaba way ku dhimanayaan. Fikirka iyaga kuma jirin. Imigase taasaa jirtaa la yidhi, wixii dadka iyo xoolaha dadka dhulka degan sunta ka soo baxa laynayaana dee macdantaas wax macdana ma noqonayso, dadkana dani uguma jirto. Shiinaha waxaan leenahay wuxuu buurta kala baxay oo ka qaaday ee ragga waday, annagana waxaana la lahaa dadka iyaga waxaa lagu lahaa shicibkaa waan ka wada tashan doonaa, waxbaan isweydiin doonaa, waxba meelaynigalama tegayno, horta bal aan ogaano iyaa la lahaa. Wixiina been buu noqdo, wakaa kolkii wax soo baxeen ay noqotay annagaana meesha xuquuqa oo waxaasaad leedihiin, waxaana waad meeshana waad ka guuraysiin, xuquuqdaana waad leedihiin, dee wax la yidhina ma jirto. Dema nimanka wasiiradu baa dowladdii waxay noqonaysaa nimanka wasiiradii waxay doonaan inay sameeyaan. Gobolka Awdal waxbaa ka socda, waxaasina dowladda ragga dowladda ku jira ee galbeedka gobolka Awdal unbaa waxaa kiciyey.
Waxaan leeyahay war walaalnimo iyo tolnimo inaad dadku bulshadu ku wada taal baan annagu oggolayn. Haddiise la yidhi laylamale meeshaasi, waxaad leedahay ama dawlad u yeedho ama samaroonka u yeedho ama waxgaradka Somaliland ciddaad doonto u yeedho, gar bixiyaan ku ahay, gogol nabadeed aan ku wada hadallo. Inamadayda iyo inankayga ordayaba anigu nabad baan ku xakamaynaya, laakiin ragga soo dedejinayo waar gogol nabadeed aan ku wada hadallo. Hadday sidaasi dhici weydo idinkaa ka mas-uula wixii ka dhaca. Waa qolada odayaasha iyo salaadiinta duraad hadlaysay weeyaan waxaan ula jeeda. Waxa kaloon leehay siday odayaashuba ka jira dhulku maanta dawlad xukuumaa joogta, xukuumadu inay waxa weeye dadka udhaxaysa weeye, dadkay udhaxaysaa, nabadgelyaday ilaalisaa, ninka hadalkiisu dalabta leeyahay waa inay qabataa. Ma qabanayso nin waliba. Somaliland waxaa ka muuqata inuu nin waliba madax bannaan yahay oo ninna la qabsan, hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasime yahay iyo hadduu cidduu doonaba ahaadee, inaana Somaliland ninna nin qabsanin baa ka muuqata oo ninba wuxuu doono uu ku hadlo. Haddaanay sidaa ahayn, sida odayaasha qaarba ka dhawaajiyeen, meeshaa tala wax la naga geliyey ninkaa Shiinaha ah wakhtigii uu yimid, nin reer nuurahoo tale laga geliyey ma jirto. Dhulkii dadkii dhulka lahaa deganaana weeyi, looma sheegin, tuugaa lagu soo galay, tuugadii heshiis baa lagu galay, lacagaa la bixiyey. Waxaa lanoo sheegay 5,000 oo lacagta Maraykanka ah, 5 milyan oo lacagta Maraykanka ah halkaa lagu bixiyey baa la yidhi. Waxa weeye waxaa kala qaatay dawlad iyo shicib baa kala qaatay. Arrintaasi waa dhoweyd bay nagu soo baxday. Waxa sida ay odayaashii hore qaarkood ka dhawaajiyeen, taa waxaan dawladda kale magdhow baan ka rabnaa arrinkaasi. Arrinkaa lacagtaa Shiinaha laga qaaday waxaan ka doonaynaa ninkaa Shiinahee meeshaa soo galay, maaxii meeshaa uu ka qaatay magdhowgeygii inuu gacanta nagaga soo ridaan ka doonaynaa. Kow, taasi waa mid. Waxaan leenahay dawladda, waar waxa weeyaan nabad, nabad baan ku caanamaanay, nabad, nabad baan doonaynaa. Arrintaasi soo dhoweeya, soo dhex gala, sida ugu dhaqso badan u soo gala. Arrintaasi annagu intaan xakamayn karna waan xakamaynaynaa, laakiin waxaan leenahay waa dawladay, dee laydinma afgaranayo arrinkaa raggaa haddii wax laga qaban waayo sidaa u hadlay.
Wixii ka yimaada meeshaa idinkaa ka mas-uula.
Waxa weeyaan shirkan horta waa shir nabadeed, waa shir baaq nabadeed weeye. Anuu saddex qodob oo yarar baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye qoladii hadashay ee mas-uuliyiintii ayaan mid leeyahay, midna dadka shicibka ee deggan baan leeyahay, midna xukuumaddaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay nimankii ka hadlay ee maan wasiirku ugu horreeyo ee lahaa cid u daba fadhiisan mayno, kii oo ka hor qiranaya madaxweynaha hortiisa uu ku leeyahay madaxweyne annagu cid u hor fadhiisan u daba fadhiisan mayno. Ma cid buu u daba fadhiyey? Cidduu sheegayaa waa ayo? Halkaasoo dagaal kama wado, cid sow looma hanjabayo, cidna kuma hanjabayo. Waxa weeye anu waxaan leeyahay madaxweynehana waxaan leeyahay dee waa wasiirkaagii ninkaa iska horgeynaya dadkaagii shicibkii, waa wasiirkaagii. Anu waxaan ku leeyahay wax ka qabo, haddaad wax ka qaban weydo dee waxa weeyaan faraha la yskula tegayaa. Ta kale waxaan leeyahay dadka shicibka ee meesha degan, waar awalba waad wada deganaydeen, waa walaalihiin, iyaan horta la isku kiindirin oon dadka shicibku ereyadaasi unu raacin oo ninka shicibkeesha maanta la leeyahay anaa ku ag jooga ee cid kaa sarraysaa ma jirto, cid kugu iman jirtaa ma jirta lihi, ayuunu isku qaadanin inuu isagu maaragtay ma libtii hayo. Waa libmahay sida dadkii walaalaheed la deganayd la walaalahaw baan anu leeyahay. Dadka shicibkana waxaan leeyahay waa nabadiinna iyo wanaaggiinna ilaashada. Buurtuna dee horena waa loo deganaa, dibna waa loo soo degay. Kuwan kaama sheeganayaanbe si nabad oo walaalnimo ah ku wada noolaanu leeyahay. Wixii dhibaat xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumadda ha u soo dirto khubaro caalami ah. Horta waa khayraad waxa meesha ku jira. Khayraadka waxa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale, nin keliya gaar uma laha, qolo gaar uma laha, qabiil gaar uma laha. Waa khayraad ka dhexeeya dalka Soomaaliga. Haddii shidaal laga helo koonaha she iyo haddii koonaha she laga helo, waa khayraad dalka ka dhexeeya. Khayraadkii dalka ka dhexaynayay sidii loo wadaagi lahaa ee dadka meesha deganna looga maarata looga taageeri lahaa in la sameeyo weeye. Xukuumadda waxaan leeyahay inay u soo dirto dad khubaro ah oo cilmi baadhis ku samaysa oo deegaanka dhibaatadiisa iyo aasaaskiisa ogaada, magdhawe waxay dadku helayaan, ciddii wax ku noqota, xoolaha wax ku noqda, waxaasoo dhan lagala tashado dadka deegaanka oo loo sheego ayaabaa loo baahan yahay. Marka waxa xukuumadda waxaan leeyahay waar waxaa la isku leynayaa waa khayraadkii hantidii dadka ee qabiilla isku sheeganaya. Qabiiladu yaana isku sheegane, aduu soo dhex galo bal dhibaatada iyo waxa ka imanaya meesha ogow. Waxaan haddaba leeyahay xildhibaanada iyo agaasimaha iyo wasiirka ka hadlaya eele cidna u daba fadhiisan mayno. Ya dee waxa weeyaan waa daadanaysaa, daadashadaasi halkay ku gaadhsiisaad leedahay.
Anigu kama hadlayo mawduuc fog, anigu waxaan ka hadlayaa mawduuc taariikhiya oo ka bilaabma 7 sano. Faylkaa gacantaan ku hayaa waxa weeye buurtaa siday u bilaabantay iyo siday iyo halkay martay iyo halkay maanta taagan tahay. Siday u bilaabantay waxay ahayd ninkaygan idin hor fadhiya, Injineer Maxamed Miigane, aniga yaa Ilaahay intii ka sokaysay sameeyey company la yidhaahdo RRC. Companygaasi waxaa la yidhahdaa Rich Resource Company. Waxa wasiir ahaa, Allah u naxariistee, Doctor Qaasim Sheekh Yuusuf. Laartaa markaan bilownay shaqada 2009kii bay ahayd. Waxaan ku bilowbay uu wasiirkuna igula taliyey, waxaa soo martaa processkii lagu samaysanaya liisanka. Doctor, Allah u naxariistee, Qaasim Sheekh Yuusuf wataa shahaadadii markaa 2009kii aan bilownay. Warqadii kale caddaynaysay iyadana xeer ilaalinta waa taa, xeer ilaalinta guud warqadda aan ka samaynay. Waxaanay ii bilaabantay 2009kii. Isla markaa waxaan keennay Chinese baan keenay, labada nin ee iminka adduunka qasaya yaan keenay. Waxaanu wasaaradda la hor tagnay inaanu samayno wax la research, cilmi baadhis. Buurtaas Siimoodi waxay ka kooban tahay 80 kilomitir oo galbeed iyo Bariya ballacaana 30 kilomitir oo waqooyi iyo koonfura oo buurta siibado. Haddaad maqashiin, meel kooban maaha. Researchkaan sameynaynay, waxaanu keenaynay khubaraa Chinese. Buur kasta waan eegaynay, locationkigana waan sheegaynay. GPS waxaa yidhahdo casriga imika oo lagu qiyaaso dhulka yaan wadanay. Waxaanu sameynaynay inaanu camuudda qaadno ama dhagax qaadno oo nu jirno China, labka ugu weyn China. 3 wiig bay naga maqaanaysaa. Wixii ka soo baxa wasaaraddan siina, copyna ana kaa reebinay, copyna wasaaraddan siinayna. Shirkaddana waxaan ku bilownay, macdintu waa laba: waa gemstone, waa taqaaliga ah, iyo industrial stone. Annagu waxaanu raadinaynay industrial stone, waa macdanta ku jirto waxaa la yidhahaa lead, copper, zinc, aluminium. Waa macdanta biraha ee warshadaha waaweyn. Waxaa gemstonekaanu ma raadinayna, waxaan raadinayna kuwa Ilaahay dhulka waxbuu dhigay, nimcuu dhigay, nimco Africa oo dhan ku filan. Soomaaliya sheegaysa, Africa oo dhan ku filan yuu dhigay. Halkaa markay marayso, researchkaygii waan dhamaysanay, 3 sanaan ku dhamaynay researchkii. Raggii Chineskii waxay idhahdeen, "Engineera, waxaan rabnaa inaan warshad keeno." Warshad waad keenaysiin baan ku, laakiin warshadda waa inaan helnaa halkaad qodaysiina. Baa la idhaha ber oo buurta gebigeegaba ah ilaa kaasaan qodayna. Ka reportkii ay soo qoreen waxaa ku jira waxa la toxic. Toxic waxa weeyaan waa sun. Reportkii baan qaaday, wasiirkaan u geeyey. Allah naxariistay ninkii Qaasim dee markaa u dhintay, laakiin wasiirkaan waa shaqeyn. Waxa Engineer Xuseen, waa wasiirka Xuseen Ducaale, Xuseen Maxamed Ducaale, ninka maanta wasiirka macdanta iyo tamarta. Waan wada hadalay. Waxaan ku uhi, waxaan ay wadaan raggani anaa ka mas-uula, anaa ka kafiila, waa wax qalada. Hadday waxaa keenaan, waar deegaankeennu wuu baaba'aya. Wuu igu raacay, aad buu igu raacay Doctor Xuseen, Injineer Xuseen wuu igu raacay. Wuxuu yidhi, hadday saa tahay, waliba maxaa talaa? Waxaan idhi, annagoon isdiiday, waxaan isku diidnay waxaa shaqadiina dee anigu waan ka fadhiistay. Sababtoo aan ka fadhiistayna waa sidaa, iyakuna ishay geliyeen. Maxaa talaa? Aan mustaafirino. Wuu igu raacay. Waan mustaafirinay labadiina. Halkaanaan studio ku haya iyo hor waan mustaafirinay. Waar wax keenay, anigu sabab keentay anugu garan maayo. 2 yearskii ugu dambeeyey way shaqaynayeen ragga, mana sheegi karo cid keentay. Haddii la tix raaco waa la helayaa wixii keenay, laakiin halka inaan ka sheego diyaarumihi. Waa sir, waa sir. Sirna halka inaan ka sheego diyaarumihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa la keenay. Ha la keenay, ragga ka mas-uulka ahaa laamo ka mid ah ku jira dee dowladda. Wasiirka naftigiisii siduu ila socday isbeddel baa ku dhacay. Waxaan ku idhi, waar haddii raggii soo noqdeen, waxaad samaysaa toxic hadduu yahay qafil oo hala qafilo oo qiiqaas iyo bixi. Haddii kale durdurka hadduu ku dhaco maskuu dhimanaya. Waa yahay buu oo u tegey kii jeliskii. Wuxuu, waryaadeen, dhegaysta, baashin waa toxic, ha la xidho. Rag Chinese keenay, adduunka kala taga, Kenya tegeen. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu xidhi karaa $2 million. Way soo baqdeen, way soo noqdeen. Wasiirka yimaadeen, war 2 million sideen u bixinaa? Si ay u dhacday mooye, warshaddii waa la bilaabay, warshaddii waa la istaaray. Dadkii deegaanka, oday Ismaaciil wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu idin warramay waad maqlayseen. Xataa naag uurlaa ku jirtay, sida la sheegay, naag uura ee deegaankaa ku jirtay. Wixii wuxuu aan sheegaynu soo baxay kama hadli karo. Wasiirka, ninka la yidhaha DG-ga la yidhaha Siciid, wuxuu yidhi shirkad baan sameeyey. Shirkadda waxaa la yidhaha buu yidhi ARC, waa African Resource Company. Magacii shirkadayda ahaa ee ahaa RRC unba ee laga dhigay shirkad. Hadda dhegaysta, shirkaddii unba AR laga dhigay, African Resource Company. Shirkadaasi waxaa la ogaaday oo adduunkii ogaaday. Dee anugu kafiil baan ahaa, Chinana kama qaadina, wax ka qatay waddankaygaa ka qaatay, Somaliland dowladdeeda ka qaatay. Iyakuna kafiil kalu bay samaysteen oo nin kafiiloo kale oo Somaliland unbaa la yidhi wartan baabii ARC ku qor. Anugu waan la socday.
Waan la socday, laakiin inay khashiifmayaan dee waa wax ii muuqday. Iijigu wuxuu yidhi 2 sano weeyaan. Ha, waa labadii sano ka maqnaa, been ma sheegin. Laakiin muxuu qariyey? Faylkan cas ee RC ku taal wuu qariyey. Inuu qariyana meehin. Deegaankana waxaa la shaqeeyey 3 sano, dadka degan anagoo kala saarayn. Weliba marka runta la sheego, kuwaan ka dhashay nin aan la shaqaynaya ma jirin. Iyo kaan la shaqaynaya, iyo kaan la shaqaynaya, iyo kaan la shaqaynaya, kuwaan la ka dhashay anugu nin kastaa wuxuu yidhi diyaar uma yihi, waxaa iga daa. Kuwaan la shaqaynaya waxaa iyaga ma kala saarayn. Maanta se hadday kala saareen, dee waxay ka helaan bay leeyihiin. Anugu waxaan kaga baxay, waar waxaan rabnaa nabad, nabad. Cidna sidaa uu sheegayay loo hoos fadhiisan maayo. Ninkii nabadda diidaa isagaa cidka wax ku og.
Waxaan ahay dhallinyarada meesha reer Nuure halkan ka hadlaysa. Anuu qodob umaan ka hadlaya, qodob labaad kama hadlayo. Horta reer Maxamedku waa reebtigay, reer Tolkiin halkan ay ku hadlayaan waa labadayda qacmoodun. Rag baa si dabaal joogsanaya. Ninka Cali Xamid la yidhaahdo baki waxay ka degan yihiin 10%. Tobanka ayaan lagaala noqonin ee si nabada. Waxaan leeyahay xukuumadda Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana, annagu xukuumadda xukuumaddeeda waa taageersannahay, sistamkeega kama soo horjeedno haddaanu nahay beesha reer Nuur.
Aanay sheegan karin runtii, ma sheegan karaan. Taariikh baa la hayaa, taariikhda bannaanka la soo dhigayaa. Jadka jad ciddii meeshaa degi jirtay iyo ciddii marti ku ahayd ilaa iminkana degan waa la kala ogaan doonaa runtii. Waa dawladdu markay cadaalad ku shaqaysa weeyaan wax kala ogaata weeye. Laakiin horta wax laga dul akhriyo uun inaan liqda maaha sida kaniinka. Waxaanu sheegaynaa in arrinkaa haddaan laga fiirsan ay arrintaas faraha ka bixi doonto haddii la yidhaahdo. Arrinkaa waa si weyn loo tixgeliyaa, waa muhiim. Shirkaa jaraa'ida maanta la qabtay waa tusaalayn, waa nabadgelyo doon, waa dalka horumarkiisoo la doonayo, waa inaan dhibaata dhicin. Waxaan u malaynayaa dee Suldaan Wabar baa halkaa joogo oo kolkii la yidhi u tallaabay ciidamo laga soo buuxiyey gobolka, tanna ciidamo kale malaa ku soo wadaa waan malaynayaa. Markaa waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Dhulku waa nabad, dadka yaan foodda laysku gelin. Arrintan waa si deg dega go'aan looga gaadhaa. Intaasa kabi lahaa.